Qaar ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee kusoo guryo noqonaya wakhtiga xagaaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay horumarka kala duwan ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada iyo xasinoonida dadkeenu iyo shacabka reer Somaliland ku naaloonayaan, iyagoona sidoo kalena talooyin iyo fariimo kala duwan u soo jeediyey shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan kula kulmay waddan dhismay oo qurux badan, dhaqaale ee koraya, dad dadaal badan ugu jira sidii ay dalkan hore ugu marin lahaayeen, hadday dhismo tahay iyo hadday tahay shaqo abuurba. Waxaa kaloo aan aada uga helay dhismaha waddadan weyn ee ka timaada airportka oo ah waddo aada u qurux badan. Aad baan uga helay waddada dhismaheeda iyo sida loo qurxiyey iyo sidii markaan ka tegay ahayd, wax weyn baa u dhexeeya. Dalku horta waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Marka ay dee dhibaata timaado, abaaro ama baahiyo kaleba, waxaa muhiima in laga qayb qaato oo wixii lagu taakulayn karayo lagu kordhiyo, lagu soo kordhiyo dalka iyo dadka si loo caawiyo. Waa la socda hadda abaaro baahsan baa jira, weliba dhinaca galbeedka. Dadkaasi dal iyo dibad joogba waxaa loo baahan yahay dee in dadka la caawiyo, loo gurmado. Idinkuna waa inaa qayb ka qaadataan oo dee dadka fariinta gaarsiisaan ee halkan oo aanay ku koobnaanin. Dowladda lafteedu dee way ku ballaadhanaysaa baana malaynayaa markaynu eegna dee dhaqaale ahaan iyo maaragtay halkaynu taaganahay. Marka shicib iyo dowladba in la iska kaashado, ama dalka la joogo ama dibadda ha la joogo ayaan odhan lahaa. Waxaan dadka halkan uga gudbinayaa inaynu noqono dad mid ah oo dowladdooda garab taagan oo ka shaqeeya horumarka dalkooda. Intaasaan soo jeedin lahaa. In nabadgelyada waa muhiim. Haddaan nabadgelya jirin, dowlad iyo ganacsi iyo cibaadays iyo midna ma jiro. Marka in nabadda la ilaashada waa muhiim.
Qurbajoog markaanu nahay wax badan baanu kusoo kordhinay. Horta marka hore, marka laga soo bilaabo dalkan halgankiisii, dadka qurbajoogii bay ka qayb qaateen. Marka dambena dibudhiskiisii bay ka qayb qaateen. Marka saddexaadna dee maamulka iyo maamul wanaagaba dadka qurbajooga qayb ayay ka yihiin ilaa heer madaxweyne. Marka waxa weeye dee qurbajoogu kolleyba qaybtooda marnaba mar walba waa u diyaar, alxamdulilah. Shaqa abuurka iyo dee kambaniyada waaweyn iyo waxaana dadka qurbajooga qayb bay ka yihiin, oo kolley qof waliba fikir ayuu la imanayaa, maalgashi buu la imanayaa. Dee markaa qurbajoogu kolley hawshooda waddanka qaybtoodii waxaan u arkaa anu inay qayb weyn ka qaateen.
Waddanka waxa weeye qurba joog baanu nahay. Haddaanu qurba joog nahay, waddanka wixii aanu ku soo kordhinayno waanu ku soo kordhinay, horaanu ugu soo kordhinay. Waxa weeye waanu ku soo kordhinay, guryahaanu ka dhisannay, gawaadhi baanu keennay, shaqaalaanu ka shaqaysiinay guryaha noo ilaaliya oo nooga shaqeeya meelahaanu dhisannay. Marka waxaan dadka qurba joogta kula talinayaa inay waddankooda iyo dhulkooda yimaadaan oo aanay ka maqnaanin muddo dheere. Nin waliba haddii wakhtigu u saabiro uu yimaado oo waddanka uu la qabsado, uu waddanka wax ku soo kordhiyo. Waayo waxa weeye marka haddaad mehereerad ka furato, waxaa laga yaabaa haddaad shan qof ka shaqaysiiso ama 10 qof ka shaqaysiiso, waddanka waxbaad u soo kordhisay. Waxaa laga yaabaa nin waliba qurba joogta ogtay mooyaane 90% waa qurba joog baanu imika nahay. Waxaa laga yaabaa imika sanadkan oo kale qurba joogta aad bay waddanka u yimaadeen. Waxaa jooga intaasoo qurba jooga macal carruurtoodii wataa, nin waliba gaadhuu wataa. Gawaadhidaas waa la cashuuraya, waddan marista baa laga qaadaya. Dee dowladda faa'iiday u tahay oo waddanka waxa soo gelisa. Markaa waa faa'iidaad u samaysay oo gaadhiga baa la cashuuraya, gaadhigii bitrool buu qaadanaya. Waxa weeye waddankii markaa faa'iidaad soo gelisay.